Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muritaaniintii oo caraysan dheg la qabta lahayn, bal aan u kala qaadno ayaga iyo Trump. Maxaa yeele akhbaar waxaa soo baxaysa White House dad ka mid ay leeyihiin waa loo sheegay madaxweynayaashan Afrikaanta ah inayna hadalka aynan ka badin daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Markaasaa xarfaa meeshan oo iska qabsaday khudbo, annaga baddeen kalluuna ku jira, intaan ka dhacnay, sidaanaan nahay kada, ilaa ay Trump uu ku yidhi, "Stop, jooji, I can't, ma dhagaysan karo." Almuhim, Muritaaniinta maxay leeyihiin? Arrintana maxay hadda maraysaa? Aan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Ciidamo Israa'iil oo gadoodsan, nacam, oo taagan macquul maahan inaan Gaza kusii jirno, maxaa yeelay ayaamahan dambe sidaad ogtihiin wax baa socda. Tan waan ka hadli doonaa. Ciidamada Israa'iil oo daqiiqado ka hor duqeeyey oo dilay hogaamiye Xisbullah ah, sidee wax u dhaceen, yow yahay, maxaysa u dileen, ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa dhacday maanta arrintan dilka ah oo nin Falastiini ah uu midi ku dilay nin waardiye ah oo Israa'iili ah. Almuhim, arrintan waan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Aan se ku bilowna hal mar videogan sawir aan ka soo qaadqaaday. Ilaan waxaa la dhahaa, maogtahay, alxaajatu umu liqtiraac. Xaajada qofka marka ibaahi hayso, maskaxdiisa way fakaraysaa, wax buu soo kordhinayaa. Marka waxaad arkaysaa halkan sawirkan video ayaan ka soo qaaday, labada dhagax dhexdooda waxaa ku jira waa hoobiye ama gantaal. Sidaasoo kale halkaasi, ama haddaan soo dhaweyn waa kanaa, halkan waa sidaasoo kale. Waxaa soo gelisay waa Saraya Alquds. Xamaasna in badan arrintaas samaysaa ama Kataib Alqasaam. Waxaa taqaanay gantaal inta la geliyo dhuun ama hoobiyaha tusaale ahaan inta la geliyo dhuunta, kadibna inta lagu rido adiga saa u dhacayo. Haddee arrinta hadda macnaha waxay maraysaa sida ugu fudud ehee ay un gantaalkan u tuuri karaan. Laba dhagaxa marka dhexdooda la gelinayaa, fiilaad dabada looga xirayaa, labadii dhagax waxay u yihiin marka tubadii oo kale. Bal waxa cajiib ah, gantaalada qaarkooda waxay ku daraayaan, mataqaanaa, waa gantaalkii waa sidiisa caadiga normal, laakiin waxay kusii ziyaadinayaan miino oo ay ku wareejinayaan ama qeybay kaga darayaan, ama gadaal ha ahaato ama hore ha ahaato, si yacnihii dhaawaca ama dhibaatada uu geysanaya dheh ay u xoog badnaato. Marka arrintaasi waa arrin cajiib ah. Falanqeeye aad arrintan uga hadlaya Aljazeera maqlayo oo dhahaya haddee waa sax, wax alla waxaad heli karto iyo sida alla sidaad u macnaha tukan karto salaada soo lama tukado, waa kaas hadde saasay samaynayaan. Midda kale, waxaa maanta ka dhacay dhinaca nin Israa'iili ah oo marka waardiye ah meel taagan ayaa mindi lagu macnaha dilay, weliba si xun yacnihi inta aynan ciidamada markaas soo gaarin adigoo ku boobsiiyey. Kadibna waxaa dhacay ilan Israa'iiliin badanaa hubaysan, yani ciidamadii oona soo gaarin ayaa ninkii Falastiiniga ahaa ee kaa dilay Israa'iiliga ah, asaga iyo nin kale asagana laga shakisan yahay, marka meesha inuu la socday uga shakisaayeen. Almuhim, labadaba ayana way dileen. Marka laba nin oo Falastiini weeyaan inta hadda akhbaarta aan hayo, wax kale way kasoo siyaadi karaan. Taasi waa taa.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaaqus leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Akhbaarta ka soo baxaysa dilka sarkaalkan Xisbullah aan isdul taagan hal mar. Ciidamada Israa'iil waxay dileen Maxamed Jamaal Muraad. Waxay leeyihiin waa mas-uulka ugu sarreeya ee Xisbullah u qaabilsan dhinaca iyo xeebta. Ballantii ama heshiiskii xabajoojinta aan Xisbullah kula jirin wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq militari ah iyo wax haba yaraatee shaki keenaya inaanan Xisbullah samayn. Sidaa darteed waxay leeyihiin Xisbullah waxaan aragnay, khaasatan ninkan ayaamahan waan daba soconnay, waa sida ay akhbaarta usoo gudbiyeen Israa'iiliinta ay leeyihiin ciidamadooda. Waxaan aragnay marka dhaqdhaqaaqa waday aan ka shakinay. Heshiiska maxaa ku qornaa? Yaa xusuusta? Haddaan shakino oo aan isdhahno qofkan khalisu idinku yahay ama ciidan iyo adduun waxba habaysanaya, haddaan isdhahno.
Inaan dili karno oon xaq u leenahay. Xisbullah arrintaa ma saxiixaysan? Ha, okay. Hadda Xisbullah waa kaas hade saraakiishooda. Daraad waxaan ka hadlay oo la yaab lahayd, waxaan nidhi macnaha ma jirto isbuuc kaamil ah, 5 maalmood oo maalin walba haddii, okay, maalan maalin walba, cafwan, ma ahan, waxaan dhihi karaa haddii maanta dhehaa sidaasay ahayd, haddii maanta inaan duqayn dhicin, waa laazim maalinta ku xigta inuu dhacaa. Haddii tusaale aan 2 maalmood oo isku xigta duqayn ayna dhicin, waa laazim 100% in maalin saddexaad uu dhacaa. Yacni ugu yaraan wiigii waxaan ka hadlaynaa saddex mar oo duqayn dhacaysa ama afar mar oo duqayn dhacaysa ama mararka qaarkiisa shan mar, lix mar ama 7da maalmood oo isbuuca ah ayaa Xisbullah sidaa loo duqaynaya. Haba yaraatee dhig yacnihi wax ay ku maqlaan ama af ay ku hadlaan ama indhay wax ku arkaan waa la tiray saraakiishooda. Shalay ma ahna, daraad waxaad xusuustaan in lagu dilay sarkaal ka mid ah. Kan inta aan hadda baaray waa lagu tilmaamayaa. Nacam, hadalka ay sheegaysa waa run oo waa nin wuxuu ahaa yani aad u weyn marka la fiiriyo hogaamiyaasha meydaaniga ah ee Xisbullah. Taana halkaas aynu uga bixinaa. Ciidamada Israa'iil maxay ka gadoodsan yihiin ama maxay diidan yihiin? Waxay horta leeyihiin ma rabno qixinta reer Gaza sida hadda loo qixinayo in annaga arrintaasi weliba gaar ahaan waxaa arrintaa ka dambeeya waa saraakiil ciidamada qaar ka mid ah wata. Ciidamadii marka waxay ku dhexeen iyo kuwa gudaha aanan soo gelin ee bannaanka jooga in adiga ay saxiixaan, ilaan dowladahan ama Israa'iil xataa way ka mid tahay sidaas oo kale waxay sameeyaan petition wax la dhaho. Marka saxiixa hadduu bato, marka waxay dowladda tusaysaa arrintan dadkan kuma faraxsana oo kale, marka wax laga joojiyey siday ahaataba. Ma shaqayn doontaa waa arrin kale, laakiin at least inay gadoodsan yihiin oo ay leeyihiin annaga Falastiiniinta inaan macnaha sidan xoogga aan u qixinno oo weliba dilka uu ku jiro, saraakiishan ayay sumcaddooda dili doontaa ama ayagaa dabcan lasoo dacweyn doona oo xabsi balaayo geli doona. Midaasi waa kow. Midda kale halis weeyaanba, maxaa yeelay ciidamadiya waxay isku dayayaan markan in Falastiiniyiintii ay qixiyaan caadi ma ahan duqeyntii keliya. Marka soo dhexgalkan ay leeyihiin Falastiiniyiinta lasoo dhexgalaayo waxay halis gelisay ciidamo badan. Waadna ogtihiin shaleto midaa dirqi ku baxsada in la qabto, waaba la qabtay sida la sheegayo dabcan hadallada ay u badan yihiin, laakiin way wadan waayeen, sababtaasay u dileen, waxay ka qaadan karaan ka qaateen, ka carareen. Marka taasina waa taa. Ugu dambeyn Muritaaniyiinta maxay leeyihiin? Horta Muritaaniyiinta waxay leeyihiin madaxweyneheenna waa la bahdilay, sida loola dhaqmay sax ma ahan, waan ka xunnahay. Qaarka mucaaradkana waxay leeyihiin way ku macdahay. Waxay leeyihiin, yaa u dirsaday leeyihiin waxa uu ka hadlay waddankeena kalluunaa ku jira iyo annaga maxaan ku dhahay bad weynaan leenahay iyo waddan khayraad ku jiraan kada haysanaa iyo waxay leeyihiin hadduuba saa og yahay in waddankiisa khayr iyo balaayo yani wanaag dheh balaayaan dhihine uu leeyahay, muu ka faa'iidaysto dadkiisuna oga faa'iideeyo? Intuu madaxweyne kale oo dhergan dadkiisana ay dhergan yihiin intuu u tago muxuu leeyahay waddankeena waa barwaaqo? Waxay leeyihiin mucaaradkan ka hadlayaaye, haddii qofka dhagaysanaya ee Trump ah arrintaa uu maqlo, hadda wax lagu khasa soo maahan. Yani maalan laba qof, okay, adoo dherganaan ku imaaday, waxaan ku dhahaa annaga waddankeena waa weynka weeyaan, shidaalaa ku jira, kaale arag kalluunka, waad yaabaysaa nimcada waddankeena taalla, dahabaa ku jira. Inta adiga waad dhergan tahay, ogow, taajiraad tahay, waad fiican tahay, waad laban tahay, anigana gaajaan ahay, waxaan u imid inaan tuugsado oon ku tuugsado. Sayd ii arki lahayd adiga? Soo ima dhihi lahayn war nimcada aad sheegaysa maxay kaaga muuqan weyse, dadkaad maxay uga muuqan weyse, ma dadkaad wax siisid? Soo ima dhihi lahayn? Ama xataa aadan dhihin, tusaan aadan dhihin, macnaha waxaad maskaxdaad ka dhihi lahayd say wax ka yihiin inuu ituugsado u yimid wuuna ii faanayaa. So sidaa maahan. Markaan mar horta hadalkii qaybta kale ee soo baxday ee yani aan la soo daynin ee hadda la soo daayay waa tanaa.
Elle est un grand pays par sa position stratégique.
Saacaduu tusayaa soo gaabi camal.
Elle est sur l'autre côte de l'Atlantique, elle est le voisin des États-Unis.
Hadalka Trump ayaan rabnaa.
Et nous avons des richesses et des ressources énormes halieutiques.
Haddana uu dhahayaa. Uu jeesanaya marka xoogaa
Dans le domaine de la mer. Je ne veux pas être long. Mais nous avons aussi.
Yeah, we have to go.
Je vous remercie, monsieur.
Haye. Intaas keliya, intaasoo body language markuu sameeyo oo xataa signs ku daray inuu macnaha calaamado sameeyo waqtiga oo ku daray la fahmi waayo ayaa wuxuu yidhi "I can't, ma awoodo inaan dhegaysto, you have to go, waa inaan baxnaa." Muritaaniyiinta marka caradooda ay ka caraysay madaxweynahooda in sidaa loo bahdilay maku gar leeyihiin mise madaxweynaha asaa isbahdilay howl aan loo dirsanin? Maxaa yeele White House-ka dad ka mid ah oo Twitter kusoo qora waxay leeyihiin they were given one one minute, hal hal daqiiqa la siiyey. Madaxweyne dhan waddankiisa ka soo baxay ka waran la dhaho hal daqiiqa bisaad haysataa, la kama badan kartid, maxaa waqti ma haynin aan kugu dhageysano already. Arrintan hal mar waxay xusuusinaysaa, ma taqaannaa, Madaxdeena Soomaaliya qaar ka mid ah oo dhahaya, weliba madax waxay ahayd gabadhii Fawzi in la dhahaan u malayna magaceeda, wasiiradda caafimaadka hore, oo tiri madaxda markaan u tagno already way og yihiin waxaan u socono, inaan tuugsi bes rabno oo lacag rabno, sidaa darteed xataa interest uma hayn inayna dhegeystaan. Waxaa leeyahay Soomaaliya ha okay, iska fadhiista, yani ma rabno inaan hadalno, macnaha maya, ma rabno inaan idin dhegaysano, we already know, waaba ognahay waxaad u socotaan. Yaa xusuusta arrintaas oo ay dhehaysa waan xishoonnaa xataa inaan macnaha dhiggeena annagoo wasiirkii tusaale caafimaadka, wasiirka caafimaadka waddanka inaan la fadhiisto waan ka xishoonnaa. Maxaan uga xishoonnaa? Hadda waa qof waddankiisa dhistay oo kaale aragahoo nimcaysan iyo adigoo mar walba tuugsi un ugu socda. Isbitaalka waxaa naga dhammaaday, kaasaana haysata, jidka waxaa naga inta ciidamada naga, maxaan ku dhahay, qalabkaa naga dhimay ikada iyo wixii la midka ah. Almuhim, seed u aragtaa Muritaaniinta ma saxan yihiin inay caroodaan? Ma ayagaa isu keenay arrintan? Sidaasoo kale 20 madaxweyne inay hal madaxweyne u tagaan, tan hadda Faransa soo socotana kolley ceebaa sugi doonta madaxweynayaasha badan ee Afrikaanka ee Faransa aadi doona oo halkaa madaxweyne u tagi doona, la kulmi doona. Seed u aragtaan? Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.